Ee gabadha waa jeclahay, waa soo islaama. Duqa waa diidi. 10 sano aa lis sugaaye Sunil Shetty iyo saaxiibtiisa. Wariyaha wuxuu yidhi, ma rumaysanaysaa boqolaalo qofood oo Bollywoodka caan ka ah oo misna awood ku leh ayuu Sunil Shetty inuu u tagay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta wanaagga jecel, bashbash iyo barwaaqo igu noolaada. Muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtiin, Ramadaanulkabiir, soonkan soonkiisa Ilaahay hanagu gaarsiiyo farxad iyo reenreen. Rabbi raxmaan, kan waaba socdaa, waa dhammaaday, kan waa dhammaaday. Faniskayga meel walba aad joogtiin oo familkayga ah, waxaa idin leeyahay bashbash iyo barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban insha Allah. Soonkayna iyo salaadayna kuwii laga aqbala Allah naga dhiga. Rabbi raxmaano, Rabbi raxmaano, gefkeyna iyo geeridayna ha kulminin. Baahi waa isku dilni leh, salaad waa dukahoona leh. Ilaahoo naga aqbal, Rabbi raxmaano, soonkan naga aqbal yaa Rabbi. Asxaabta haligu soo duceeye. Aana JK waa sii bixi rabtaa. Ducadiina wallaahi waa ku khayri, wallaahi alcadiim waa ku khayri, maasha Allah. Waa taa asxaabey, halka aad iga daawanaysaan wili waa channelkiinan Sheekeyar Official, idin hogaamiye macalin JK. Mar walba waxaan jeclahay dhanka Bollywoodka inaan waxyaabo badan idinka tuso. Sunil Shetty, actorka caanka ah, waa actor aan isleeyahay Bollywoodka ugu sabar badan yahay. Miskiinka, wallaahi billahi, waa sabar badan yahay Sunil Shetty. Filimaan badanaa ku aragteen, filim badanaa waxaa isku keenay laadirka waa, laakiin saxda waa qof iska degan. Sunil Shetty gabdho badanaa aa jeclaadeen, gabdho badanaa jeclaadeen, laakiin asaga jecel uma uusan qaadinin. Wuxuu sameynayay mar walba horumarkiisa uu ka shaqaynayay, gabdhaha runtuu u sheegayay. Ma rumaysanaysaa Sunil Shetty muddo 10 sano inay gabar isjeclaayeen misna is sugaayeen 10 years? Ma rumaysanaysaa daawade? Haddaadan rumaysanin, gal gaaglaha, gal Google ayaa laha 10 sano. Sida warbixinta uu wariyaha u kala dhigdhigaya idinkala dhigdhigaa. Wariyaha wuxuu yiri muddo 10 sano Sunil Shetty jaceylkiisa ayuu sugayay. Maxaa keenay 10 sano in la sugo marka jaceylka? Sunil Shetty waa shaqaysanayay, xoogaa wuu iska haystay, ma ahayn. Marka waxaa laysku qabtay Sunil Shetty iyo gabadha aabbaheeda dhanka diinta. Dhanka diinta laysku qabtay. Gabadha magaceeda waxaa lagu magacaabaa Monisha. Monisha iyo Sunil Shetty muddo 10 sano horta ayagoo sanad jeceylkoodii sii wata ayuu Sunil Shetty gabadhii uu doontay. Markuu doontaya waxaa lagu xujiyey, muslim maa tahay? Maya, nagu kala wadi. Ee gabadha waa jeclahay, waa soo islaama. Duqa waa diidi. 10 sano aa lis sugaaye Sunil Shetty iyo saaxiibtiisa. Wariyaha wuxuu yidhi, ma rumaysanaysaa boqolaalo qofood oo Bollywoodka caan ka ah oo misna awood ku leh ayuu Sunil Shetty inuu u tagay?
Uu yidhi, asxaabay, dhibkaana i haysto, dhibkaan a i haysto, oo dhammaantooda mid mid uu la kulmaayey, laba laba, saddex saddex uu la kulmaayey, ay inta badigoodaba ay dhaheen, waa waalan tahay adiga, waa waalan tahay adiga. Waa la yaabay. Waxaa ka mid ah Nana Patekar, waxaa ka mid ah Sunny Deol, waxaa ka mid ah Shah Rukh Khan, waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Arjun Rampal, waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Lacagey Lacag Anupam Kher, waxaa ka mid ah atriishooyinka waaweyn. Intaba Sunil Shetty way u deeriyeen, dhulkay ku dhufteen dhulka. 100 in ka badan. Kan ugu roonaayo wuxuu yidhi, iska sug, naanaa manaxe, iska sugou yidhi, iska sug. 10 sano markuu sugayey, arrintii Salman Khan waxay u gaartay si sargaf, si sargafay u gaartay in Sunil Shetty uu dhibaataysan yahay muddo 10 sanana gabadhaas uu sugayo oo iidana ay sugayso. Maraa Sunil Shetty koobab maalin la dhiibayey 2004-ta uu wuxuu u ammaanay Salman Khan. Maxaa iga galay? Wuxuu yidhi, Bollywoodka waxaa ku jiraan, uu yidhi, dad magac leh laakiin qalbi aana lahayn. नाम तो है लेकिन दिल नहीं, आँख तो है लेकिन दिखाता नहीं, देखता नहीं, कान तो है सुनता नहीं. Wuxuu yidhi, waxaa ku jiraan, uu yidhi, Bollywoodka actaro caan ah oo waaweyn, qalbi way leeyihiin laakiin naxariis male, indha way leeyihiin wax ma arkaan, dhega way leeyihiin wax ma maqlaan. Wuxuu yidhi, Salman Khan ama diida ama doona, waa Dabangg of Bollywood. Asigoo ilmeynaya weliba Sunil Shetty. Dadka qaara waxay weydiiyeen oo wariyaal ah meesha joogeen oo actaro ka mid ah, sababtaa u ammaanaysid maxay tahay? Ma ammaanayo yiri, qof walba tallaabadu ii qaadaan aniga u sheegaa. Salman Khan uu yiri, muddo saddex jeer ayuu garab isiiyey, mar hadday ahaan lahayd dhanka filimaadka, mar hadday ahaan lahayd dhanka aniga gymkeyga dhibaato qabsatay, marna hadday ahaan lahayd noloshayda aniga burburtay dib uu u dhisay. Salman Khan hadalkiiyu Sargaf ku maqlay in ninkan 10 sano oo naag sugayo. Wuu soo baxay, wuu u yimid Sunil Shetty, wuxuu yidhi, arrinta meesha taagan maxay tahay? Ma lacag la'aan? Maya. Ma dad la'aan? Maya. Haye, maya. Aabbeedu wuxuu igu xujeeyey islaamnimo, waa lais ogyahay. Salman Khan wuxuu yidhi, islaamnimadooda naftirkooda tee waayo, yiri, tee waayo. Waa sax, islaam afka laga yahay, islaam shiici ah ya. Haddana naftirkii Salman Khan islaam bug ee waay, sax maayo, shushub waay. Asiga Shahrukh Khan, Amiir Khan, kulli isku dar, wallahi bug waay, shushub waay, sumadlaabe waay islaamnimadooda. Laakiin Sunil Shetty waa loo yimid, gabadhiyaa loo keenay, waa lagu meheriyey. Qabababababa, adoogaa loo tagay, waxaa la yidhi, laba aday kuu dooroon tahay, naagta adiga aa qabtid horta mala socota ayay tahay? Hooyadeeda le aa muslin eh, aabeed hinduu waay, adiga see ku guursatay? Salman Khan waa shaqeey. Sunil Shetty wuxuu yidhi, ninka mustaqbalkeyga dhisi waa asaga. Waxaa la arkay Sunil Shetty oo sujuudaya, marka waa dukanooya. Salman Khan wuxuu yidhi, horta qof walbo waa la og yahay wejiga Ilaahay in la tegaayo. Gobolkaas waa idin maqashiina, wejiga Ilaahay in la tegaayo.
Waxaad kow lagu weydiinayna su-aasha waa salaada uu yiri. Say u og yihiin isay madax u adag yihiin, wallaahi ma islaha, wallaahi ma islaha. Hadalkiisa waa maqlaysa. Salman Khan wuxuu yiri Ilaahay hortiisa markii la tago, kow bini aadanka salaadaa la weydiiyaa, hala dugto, Sunil Shetty ha lagu daysada uu yiri. Marka waxaa soo ifbaxday in agtaradii dhanba qaarkooda dhahooyin, qaar markii filin jilaayaan Bhagwan waa caabudoyin, iyagoo Muslim isku sheegayaan, annagana salaada waa geleynaa, waa laisbareejiye weyaa. Qaarna waxay leeyihiin waa sax salaada ay dukanooyin. Kolley aniga shaksi ahaanteyda, Macalin JK, waxaan arkay asoo fofooraarsoo hooy maahine alimiinta len u arkaa taas. Ani qofka asoo fadhiisto ashatanku akhirto aan maqla, ani aan arko, ana idin soo gudbiyo, laakiin waa ii foforaarsaa, waa ii foforaarsaa, Muslim waayaan dhaami ani habarteeday ka tahay. Bareejaday socotaa wiila, ciyaarta waa lisbareejiye hooyaale. Marka Salman Khan waa og yahay saas ay tahay, laakiin Salman Khan abaalka uu Sunil Shetty u galay waa abaal weyn. Sunil Shettyna afkiisu ka sheegtaa, Googlaha gal, raadi, waa arkaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.